Ducada maanta waa duco aad u qiimo badan, aad muhiima, qof walba u baahan yahay, khayr adduun iyo aakharaba kuu koobaysa oo aan dheerano, afar kelima keliya. Sheekh Naasir Sacd raximah Allah tacaala wuxuu yidhi ducadan waa min ajmaci aladciya wa anfaciha, duco lagu ducaystan ugu fiican, ugu nafciga badan waaye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee waa 10ka maalmood ugu horreysay ee bisha Dilxij. Saan hore idinkaga ballan qaaday, maalin walba ama maalin dhaaf insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa duco aad u qiimo badan. Ducada maanta waa duco aad u qiimo badan, aad muhiima, qof walba u baahan yahay, khayr adduun iyo aakharaba kuu koobaysa oo aan dheerano, afar kelima keliya ka kooban. Haddaba walaalayaal, ducadaas aadka u qiimaha badan oo qof walba u baahan yahay oo aadka u gaaban, afar kelima keliya ka kooban, waxay ku jirtaa Saxiixa Muslim. Ducadana waa: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Haddaba walaalayaal, ducada hal halaan u kor istaagaynaa. Waxa ugu horreeya ku bilowday waxaa waye allaahumma, Ilaahayow, Ilaahayga ku abuuray ayaa magaciisa ugu yeeraysa. Markaa magaca Allah sheegtay kadib, waxa ugu horreysa weydiisanaysa waxay tahay hanuun. Ilaahu i hanuuni, khayr adduun iyo mid aakharaba igu hanuuni, wax walbana waddada saxda igu hanuuni. Tan labaad, Ilaahay waxaa weydiisatay attuqa. Tuqa macnaheeda waxaa waaye wax kastoo Ilaahay ku amrayna inaad samaysid, wax kastoo Allah kaa reebayna inaad ka reebtoonaatid. Tan saddexaad, Allah waxaa weydiisatay alcafaaf, inuu Ilaahay kaa dhowro wax kastoo xun, dembi iyo wax kastoo xun, adduunyo iyo aakharabo. Tan afaraadoo ugu dambaysa, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa alghinaa, Ilaahay inuu kaa dhowro hani nafs, Ilaahay naftaada inuu hani ka dhigo, uusan qofna kuu baahinin. Asheekh Naasir Sacd raximah Allah tacaala wuxuu yidhi ducadan waa min ajmaci aladciya wa anfaciha, duco lagu ducaystan ugu fiican, ugu nafciga badan. Sababtana waxay tahay ducadan waxay kuu kulminaysaa khayr adduun oo dhan iyo khayrka aakharo oo dhan. Haddaba walaalayaal, aan ku ducaysana ducadan. Anna hadda inuugu ducoynaya, aamiin noo dhaha. Waxaa laga yaabaa qof ka mid inay ducadiisa mustajaaba tahay. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, aamiin. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan xifdi, ku ducayso, walaalahaa kalene u sii gudbi. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله